Hiqadii dib loo soo dhiso. Arrintaasna waa meel fiican bay maraysaa. Shirarka maanta waxay ka bilowdaneen si toos ayay u bilaaban doonaan. Intaasaan rabaa inaan idinku wargeliyo. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta oo ay tahay maalin Talaado ah, waxaan ka soo qayb galnay annagoo ah Golaha Mustaqbalka qado sharaf uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxmuud. Maanta wuxuu ahayd uun shirka furitaankiisii. Khudbado gaagaaban baa meesha laga akhriyey oo soo dhoweyn iyo mahadcelin iyo in isku laafurnaado. Maanta wixii ka dambeeya ayay wada hadallada si toosa u bilaaban doonaan. Waxaa jiri doonaa shirar gaargaara. Marka markaas kadib unbaa wixii warbixin oo rasmiya la heli doonaa, laakiin maanta qadadaas bay ahayd. Waxay gaalada ugu yeeraan ice breaking, dad kala maqnaa inay sarkaan, is salaamaan, xabad isku qaadaan, hiqadii dib loo soo dhiso. Arrintaasna waa meel fiican bay maraysaa. Shirarka maanta waxay ka bilowdaneen si toos ayay u bilaaban doonaan. Intaasaan rabaa inaan idinku wargeliyo. Waaba bilowdeen, wax balan la dhahay ma jiro. Ilaa caaw ilaa berri shirar gees gees ayaa jiraan.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheenna bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinnada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.